Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ka tegay madaarka Cigaal ee magaaladaasi. Maxkamadda ciidamadana waxay xukun dila maanta ku fulisay rag loo haystay Al-Shabaab uu ka tirsanaa Macalin Ilka Case. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka qurba joogta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Beledweyne kulan uu kula yeeshay qaybaha dhaqan kadib ka hadlay siyaasadda maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Puntland oo uu markii ugu horreysay ka warbixiyey qaabka guddiyada doorashada iyo rajada laga qabo doorasho waqtigeeda ku dhacda. Itoobiyana waxay shaacisay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen inta badan colaadii dalkeeda kadib markii ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Tigreega muhiimka u ahayd ee Maqalla. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.